Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha magaalada Laascaanood ayaa waxay baaq iyo tacsi u direen shaqaaqadii ka dhacday maalinimadii shalay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana ay tacsi u direen dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi.
Tii shalay ka dhacday mid kasii weyn baa ka dhacday. Dad muslixiin ah oo samakatalisa baa tegey, iyagii baa dhibaata ka soo gaadhay. War caqligiinna idinku waa aragnaa meeshuu idin dhigay. Ee waxaan baaq idinku jeedinaynaa dadka muslixiinta ee samakataliska ee idiin imaanaya gacmahooda inaad u nuglaataan, dhibkiinna inay ka nabad galaan, Ilaahayna inaad ka baqdaan baanu idinku boorinaynaa. Wixii hore dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo. Dhibaato waxay tahay waynu garanaynaa.
Waa dhiigbax aan loo baahnayn wey, waa arrin aan meesha ku jirin wey, waa wax aan meesha qaban wey. Waxaa ka dambaysay oo mudan in loo duceeyo oo saaka ku shahiiday nin samadoona. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ninkaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Ha la joojiyo. Dadku waa dad islaam ah. Dhiigga qofka islaamka ahina waxa weeye waa muxtarim. In la ilaaliyo dhiigga, in la dhowro dadkaas oo aan maaragtay la barakicin oo aan la qaxin oo maaragtay.
Waxaan kaloo Ilaahay u weydiinaynaa wixii dhibaatada halkaa ka dhacday kadib, wixii taakidiya ee mid dambe sameeya ee qori ku bixiya ee qarash ku bixiya ee og ee wax ka qaban waaya dhibaatada halkaa taalla, wixii ka dambeeya wax dambe ka sameeya ama ku tala jira ama qarash ku bixiya ama wiilkiisa ka qaban waaya oo dhibaatada halkaa ka dhacday dhibaato dambe ka rida, Ilaahay waxaan u weydiinay cadaab aad u daran baan Ilaahay u weydiinay.
Waxaa lagu yaqaanay dad naf iyo maalba ku wada bixiya ciiddooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Waxaa nasiib darro ah inay iyagu isku soo jeesteen oo ay maantaba iyagii noqoto in la kala hayo. Waad ogtihiinoo laba wiiloo nin wada dhalay lama kala hayn karo, mana kala maqnaanayaan, gooshana kuma kala maqnaanayaan, meelna kuma kala tegayaan. Haddii la isdilo, la isdilo, la isdilo, guul laga gaari maayo.
Meel Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaano.